Sheegto isaga waxay ka timid wiil walaalaha ka mid ah. Wiilkan wuxuu leeyahay, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, hadda nolosha yani la wadaagayo zawjadiisii uu nolosha adduunka ka jeclaa. Sheekh wuxuu leeyahay, in muddo ah ayaan Ilaahay ka baryi jiray inaan nolosha isla wadaagno zawjadeyda, zawjadeydana aad baan u jeclahay, waxaana nahay laba qof oo dhalinyaro ah oo hadda guurkooda cusub. Wuxuu leeyahay sheekh, xaaskayga yani markii aan isguursanaynay gabar aad u wanaagsan oo qiimo badan oo aad u degan bay ahayd. Hadda waayahan waxay la soo baxday dabeecado aanan awil ugu aan ku oqonin. Marar badan yani markaan shaqada ku maqanahay telefoon bay aad igu soo dirtaa, waxay leedahay xaggee joogtaa? Anigana markaan ku dhaho shaqadaan joogaa, waxay leedahay maya, shaqada ma joogtid. Yacni maseer xad dhaaf ah ayaa gabadhii yani beryahan aan ku arkay buu leeyahay. Waxaan isku dayay inaan maseerkan ka dejiyo, laakiin gabadhii mar walbo yacni arrintii un way sii koraysaa oo kor bay usii socotaa. Marka wuxuu leeyahay sheekh, ma rabo xaaskayga inaan kala dheeraano, maxaa igula talin lahayd maseerkan oo hadda kusoo ziyaada oo dabeecadan aan awel lahayn ee mar walba aada maseersan tahay? Maxaa nagu talin lahayd? Iina soo ducey buu leeyahay, reerka Ilaahay inuu ii barakeeyo. Falyatafadal mashkuura wamaajuura sheekh.
Alxamdu lilah wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ducada ugu dambaysa eed codsatay ayaan ka bilaabayaaye, horta Ilaahay reerkaaga ha kuu barakeeyo oo boggiinna burcad Allaha isu mariyo oo inta wanaagsan ee xaggaagii iyo xaggeedaaba Allaha subxaanahu wa tacaala Allaha idin tuso, wixii shar ahoo dhanna Allaha idinka xijaabo subxaanahu wa tacaala. Midda labaadna, horta gabadh ku jecel baad qabtaa, maasha Allah. Sida ii muuqata gabadhan aad baad u cajabisay, saa daraaddeed bay jeclaatay. Bal meeshaad joogta iyo xaaladaada marka inaad ogaato, inay ogaato. Sida ii muuqata waa nooca, waa markaan dhanniga wanaajiyo gabadhana aan la qaybsado dareenka markaa jacayl ee ay ku hayso oo kale. Nin dhallinyaro ah baan ahay, aad baan Ilaahay oga baryi jiray inaan gabadh aan nolosha la wadaaga isiiyo. Waannu isku cusubnahay. Bilowgii hore gabadh wanaagsan oo deggan bay ahayd, haddase way isbeddeshay. Reeraha waxaan ku dhahaa mar kastaba, horta marka hore isbarta, oo marka la issukaansan hayee hore qof walba runta ha u sheego, qofka kale dabeecaddiisa ha u sheego, wuxuu ka cadhooda ha u sheego. Hadday gabadhu ay og tahay inay masayr badan tahay, intaan la isguursanin ha u sheegto, ha dhahdo, warniyow anigu waan masayr badnahay, ninkuna ceebaha uu leeyahay horta gabadha ha u sheego. Waxaan idiin sheegayaa, haddaan si saraaxo ah beeca aan ka soo qaado, marka wax la kala iibsanayo, Nabigu sala allahu caleyh wasalam ina caqdi baa la gelayaaye, guurkuna waa caqdi, in wax la kala iibsadana waa caqdi oo waa heshiis. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, labada qof ee wax kala iibsanaysa haddii ay runta isu sheegaan oo badeecadan uu kan ka iibinayo kan kale uu ceebta ay leedahay uu sheego, waa laysu barakeeyaa. Midkana xoolihiisaa loo barakeeyaa, kanna xoolihiisaa loo barakeeyaa. Haddayse qariyaan, kanna waa laga, labaduba waa laga tirtiraa barakada. Waxaan idiin sheegi, aad ii dhegaysta, kuwa horay aan isu guursa haddaan isguursanin, oo weliba aad bay muhiim ugu tahay taladan marka la doonayo in la isguursado, si uu guurka dambe barako u yeesho, oo barakadu samaday ka soo degtaaye, oo barakadu runtay la socotaaye, oo barakadu daacadnimaday la socotaaye, oo barakadu saraaxaday la socotaaye, oo barakadu niyad wanaaggay la socotaaye, oo barakadu ikhlaaskay la socotaaye, oo barakadu daacadnimaday la socotaan saan sheegnaye. Haddii aan saas aan layskugu saraaxoonin, haddee baraka la'aantii baa meesha imaanaysa. Aroos markii laga baxo oo 9 bilood iyo wax lamida la isqabo, qof walbaba dabeecaddiisii runta ahayd ayuu bannaanka oo la soo baxayaa, geesihiisii buu la soo baxayaa, miciyihiisii buu la soo baxayaa, wixii u dugnaa buu la soo baxayaa, wixii u qarsoonaa buu bannaanka soo dhigayaa. Maxaa dhacaya? Kii kaley tacajab baa ku dhacaya. Labadii qof way isla yaabayaan. Ninkan wuxuu leeyahay, gabadhani way degganayd, yacni aad bay u wanaagsanayd.
Sooma muuqata marka in dabeecado la iska qariyey marka hore? Ila haddii marka horeba dabeecadaha la isu sheegi lahaa. Marka labaad, waa inuu qof walba warqad haysto qoraala qofkan kale dabeecadiisa, sidaas baan ahay iyo sidan baan ahay. Horta waa in lays haysto, waa muhiim jiddan wey. Waxaan doonayaa marka ninkan weli warka u wadaaye, sheekada adaan warka kuu wadaa, iga wargur, adaan warka kuu wadaaye, ma laga yaabaa gabadhu inay wallac tahay? Ma laga yaabaa gabadhu inay ilmo caloosheeda uu ma taqaannaa riximkeeda ilmo galay oo ayaantan aad fahmi la'dahay? Waa su'aal. Labo, ma laga yaabaa gabadhu mararka ay kugu kacdo ama aad la yaaban tahay, ma laga yaabaa inay caado qabto? Oo gabdhuhu markay caadada qabaan oo dhowrka maalmood ay caadadu qabaan, dumarka qaar baa sida ayagoo wallaca noqda, sida ayagoo foola noqda, dabeecadda ayaa iska beddesha, dhabar xanuun baa ku dhaca. Qaar baa yaqyaqsado oo xataa cuntadii ka taga, qaar bay korontadu ka tagtaa, qaar baa jiif iyo ma taqaannaa hurdada inuu sariirta ay saaraadaan jecel oyna suurtagal inay kacaan, qaar bay dabeecada xanaaqa ha itaabanin ah. Horta ma daraasaysay gabadha? Daraase cilmi ah horta ma daraasaysay oo dib ma ugu noqotay gabadha? Waxaa laga yaabaa gabadhu adaan fahmine inay markay nabad tahay oo ay gabadhu tukanayso inay caadi tahay, laakiin mararkan aad la yaaban tahay waxaa laga yaabaa gabadha ama caloosheedaa wax galay oo uur bay leedahay ama caadadii bay gabadhu saa ku noqotaa. Horta weligaa ma isweydiisay? Bal taana dib oogu noqo ayaan ku dhihi lahayo, waa inaad xaaskaaga saa u barataa hadduu arrinku sida aan sheegay uu yahay. Isku soo duuduubo, gabadha waxaan leeyahay, gabadhay, ninkaaga aad ragoo dhan ka dooratay ee aad jeclayd ee haddana aad jeceshahay, welina ii muuqata jacaylkiisa inuu qalbigaaga ku jiro, waaba adiga la hadlaye, waxaa weeyaan ilaasho oo nicmadu Alle ku siiyey ilaasho, oo masayr aan meel la jirin reerkaagu yuusan kaa duminin. Ninkaaga mar haddaad og tahay inuu shaqo kugu maqan yahay, ku kalsoonow. Haddaadan wax muuqda oo daahir ah ooda xumaan oo kale aadan ku arkin, zawjkaaga aduu kuu soo shaqaynayaa, taraag buu intaa saaran yahay, Maraykan iyo Mexico intaa kugala yaacayaa, qabowga iyo barafka anigu aan qaybo ka mida arkay. Inaad u ducayso oo habeenkii salaatuleyl ugu ducayso ayaad xaq u leedahay oo xaquu kugu leeyahay. Laakiin inaad wareeriso oo aad madaxa ka cunto asagoo taraag ku jira, asagoo intaa idiin soo shaqaynaya, asagoo dhabar ku xanuunay, asagoo baraf intaa dhex yaacaya, asagoo dad salaadiisiba qiilqiil ku jirta oo intanoo ma taqaannaa meel aan salaad loogu talagelinba aad mooddoba inuu uu wax ku wado oo cibaadaba aan loogu talagelin aad mooddo. Yacni ninkan asagaaba u baahan in la daaweeyo oo markuu imaado inaad lugaha biyo kul u geliso, inaad masaaj u masaajayso, ina intaasoo saacadood buu taraa ku jiray, inaad cunto wanaagsan u diyaariso, markuu sii socdo cuntadii intuu maqan yahay uu cuni lahaa inaad u diyaariso, inuu ku farxo, inuu khadka kuu soo galo, inuu ku faraxsan yahay inaad la hadasho. Gabadhay, saasaa lagaa doonayaaye, odaygii inaad madaxa xanuujiso iska daa, reerna waa kaaga dumi, caydh iyo cidlo ayaad meel cidla u istaagi, asagina warkaa shaki baa galay. Wixii intaa ka soo hadhay, wada fadhiista oo dulduleelka jira istusa, xiwaartama oo isqanciya. Fahmu idaarat alkhilaaf wax la yidhahdaa jira. Haddii la iskhilaafsan yahay waa la isqanciyaa oo waa la isfahmaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, wiil yahow, adiguna gabadha dabeecaddeeda fahan, gabarh yahay adiguna ninkaaga ilaasho oo nicmadaasi aan lagaa qaadin. Haddii kale gabdho badan baa diyaar u ah nin wanaagsan oo u shaqeeyo, taraag saaran, abaalla ku qaba, waana lagaa daadsanayaa haddaada ilaashanin. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhuna faadil, wajazaka allahu khayran. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saar.